Howlgalkan laga sameeyey degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabqabtay dad badan, kuwaas oo qaar ka mid ah la sheegay in lagula tuhumayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka dadka qaarkii layska fasaxay. Waxaana uu howlgalkan ahaa mid guriguri loo baarayay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryar, ee warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dadka la xiray duurbaba lagu bilaabay baaritaano.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha. Howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay-adda nabad sugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga. Maalmahana aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda. Howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taadgareynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab iyo ISK. Howlgalkaani ma aha midkii ugu horreeyey oo socday. Howlgalkan waa socon doonaa intii magaaladani ay ka naqanayso magaalo nabad ah, dadkooda ay ku hoyanayaan nabad. Si aad u jeedeen, dad badanaa la isu keenay, baaris iyo filtareen lagu sameeyey kadib waxaa laga helay xubnihii la tuunsanayaal ah. Waxaa lagu sami doonaa baarisa lagu samayn doonaa, kadibna ciddii ku caddaad sharciga la horgeedi doonaa.
Sidan oo kale ayaa gobolka Banaadir waxaa laga sameynayay maalmihii dambe howlgal ammaanka lagu adkeynayay, waxaana sameynayay booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.